Ka diyaargarooba dagaalkaa dibad iyo gudaha loo diyaargaroobo. Waa la caddaystay, wax hadhayna ma jiraan. Ciddaad ku socotaana waa Subeer Awaleed u badheedhaysaa iyo qaranka Somaliland inaad dumiso adiga reerkaagu.
Ilaa laysdhafoor taabto, dacarta laysla dhansiiyey, waxa ma hagaagaan. Aad baan ugu faraxsanay anigu siday wax u socdaan, laakiin Subeer Awal waxaan leeyahay, adeer macaan, hadal iyo hawl, hadalka meel iska dhiga. Ma fahanteen? Waa laydiin soo bareeray, wax iska celiya, adeer.
Suldaan Sabayste oo dagaal lagu hanjabay xukuumadda hadda talada dalka majaraha u haysa ee uu garhwadeenka ka yahay Cabdiraxmaan Ciro, isaga oo fariin dhawaaq dheer u diray reer tolkii Subeer Awal, waxaana uu ku gubaabiyey dagaal inay laabta ka ogaadaan meel kastay dunida ka joogaan, guda iyo dibadba. Dagaalkan ayaa imanaya waqti xabsiga loo taxaabay Suldaan Qabiile oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka Somaliland, waxaana la sheegay in suldaanka gacanqaad loo geystay oo bahdil loo geystay. Sidaas oo ay tahay, xadhigga suldaanka Qabiile kadib waxaa ka soo yeedhaya beesha Subeer Awal baaqiyo dagaal oo isugu jira hanjabaad iyo baaqiyo dagaal oo ay isu dirayaan beesha Subeer Awal meel kastay dunida ka joogaan. Haddaba adigu maxaad ka leedahay baaqiyadan dagaal ee kasoo yeedhaya beesha Subeer Awal ee waqti xaadirkan ay kaga dhawaaqayaan dalka Somaliland gudihiisa? Haddaba adigu muuqaalkan like iyo share badhaysu meel dheer u gaadho, hana hilmaamin inaad channelkeena subscribe-ta ku cimaamadayd.
In badan baanu indhaha ka qar, dagaal baad nagu wadaa iyo qujaqujayn. Waxaad ka hesha waxba ha naga siin adiyo reerkiinu. Garxajisow, dagaalkaa waanu idinla guddoonsanay, waananu ka diyaar garoobaynaa. Subeer Awalla waxaanu leenahay, ninka dambe naga daba hadlee biidhi qaata ah, suuqa bartankiisa ha lagu dilo, xabad ha lagu baktiyo. Ninka naga daba hadle Subeer Awalow ee magaca Subeer Awal sheeganaya, suldaan sheeganaya, haddaad suuqa ku dili weydaan, noloshiinnu waa xaaraan weeye. Dagaalkaana waanu guddoonsannay, waanu idinla qaadanay. Halkaad Cabdiraxmaanow xukumaysaad xukumi doontaa, halkaad xukumaysaad iyo reerkaagu waa isweydiin doontaan. Shalay waxaad ogeyd baad samaysay, Laascaanood baad ciidankii qaranka kaaga jiray ka dejisay, rasaas baad ragga la dhacday, raggii ragga laynayaa darajada siisaa, dallacsiisaa. Waagii beryaba annagoo arkayna. Marka diyaargarooba dagaalkaa dibad iyo gudaha loo diyaargaroobo. Waa la caddaystay, wax hadhayna ma jiraan.
Suldaan Sabayste ayaa yidhi Subeer Awalow dagaal u diyaar garooba guda iyo dibadba. Suldaan Sabayste ayaa ku yidhi Madaxweyne Ciro, waxaad doonaysaa inaad dumiso Somaliland adiyo reerkiinuba, waxaanaad iclaamisay dagaal ka dhana Subeer Awal oo aad ugu tala gashay inaysan kasii mid ahanin Somaliland. Haddaba baaqiyadan dagaal iyo hanjabaadahan isugu jira maxaad ka leedahay? Maxaadse ka aaminsan tahay inay ka dhalan karaan haddiisan la damin waayo colaadaas?
Somaliland waad ogta, afarta cidhif way ka qiiqaysaa. Waraf baad kaga soo baxday Boorame, gacanta kuma haysid maanta Awdal, Hargeysana waad ku xigsiinaysaa. Dee sida laysu dhex marayo iyo sida laysu dhex joogayo, adiga nima adeerka utaa ka jawaabi doona.
U fiirsa waryaa, ilaa laysdhafoor taabto, dacarta laysla dhansiiyey, waxa ma hagaagaan. Aad baan ugu faraxsanay anigu siday wax u socdaan, laakiin Subeer Awal waxaan leeyahay, adeer macaan, hadal iyo hawl, hadalka meel iska dhiga. Ma fahanteen? Waa laydiin soo bareeray, wax iska celiya, adeer gacliye. Ma garateen, adeer? Haddaad hadalkayga fahmaysaan, intaa kuwa idinka laydiin soo adeegsanaya ay idin dhex joogaan ee idinka mid walba in hebel hebel loo adeegsanayo, ma buuxin kartaan shuruudaha reereed, go-aanana ma qaadan kartaan, dowlad iyo cidna uma babacdhigi kartaan. Adeer macaan, horta marka hore markaa idinku reernimada iyo soo barataan qabyaaladda iyo halka laydinka dilayo iyo gacanta 26aad idinku socotaa, markaasaa noqonaysaan reer buuxiyey shuruudaha, go-aamana gaari karaa. Waxaan leeyahay anigu Suldaan Qabile aad baan uga xumay. Suldaan Qabiiloo keliya tima xidhna, xataa Khaalid Sanburaa xidhan. Dhallinyarta iyo qofkii hadlaba saasaa loo midhamidhaysanayaa. Adeer, xoriyatul qowl baa Somaliland lagu wada joogaa, taana.
Ayaan Halgan oo iyaduna reer tolkeed ugu baaqday dagaal inay isu diyaariyaan si ay isaga dhiciyaan cidda salaadiintooda xidhxidhay. Haddaba beryahan dambe waxaa soo badanaya dadka ku maxaabsanaya qabiilada ee ku awrkacsanaya haddaynu nahay reer hebel waxaasaynu samaynaynaa. Haddaba salaadiinta dhaqanka waxaan leeyahay, sawtii lagu yiqin nabadeynta iyo xasilinta kacdoonnada shacabkooda, goormay dunidu cagsiga isu beddeshay? Waa maxay salaadiintan dagaalka ugu baaqaya reeraha? Miyay hilmaameen inay nabadoonna yihiin?